Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay farsamada dawaarinta dharka, kuwaasi oo ka qalin jabiyey dugsiga barashada xirfadaha ee Khadiija Binti Khuwaylid oo ay gacanta ku hayso hay'adda khayriga ee Al-Raxma. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'addaasi, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay'adda Al-Raxma, ayaa ugu horreyn faahfaahinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo sidii ardayda loogu dadaalay inay heerkani maanta soo gaadhaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxa weye waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dugsigan xilligaanu bilownay waxay ahayd xilli hore ayay ahayd, 2007-dii. Xilliga aanu bilownay dugsigan wuxuu ahaa jimciyadda waxay ahayd Miskiin Kalkaal. Waxaan u fikirnay inaanu dadkan aan wax siinayno eenu gacanta ku hayno oo 500 markaa marayey in aanu shanta boqolba tababar u furno. Tababarkii Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaanu samaynay mashqalka Khadiija Bintu Khuweylid ayaanu samaynay oo ahaa meel aanu dawaar ka dhignay. Waxaa iyadoo lafteedu aad u cajiib ahayd oo arrintaa wax weyn ka qaadatay macalimadda Sahre Maxamuud oo iyadoo u dhabar adeegtay oo muddadaana la bilowday. Waxaanu aragnay dumarkii oo xiisa u qaba oo danyartii oo soo gelaysa oo meel fiican haddii le dawaar intay soo iibsadeen, markay soo iibsadeen isla markiiba tababarkii markay qaateen ubadkoodii ku anfacay oo ehelkoodii ku anfacay oo dadkoodii ku anfacay, noqotayna farsamo gacmeed. Farsamada gacmeed marka u horeysa wax lagu gaari karaa inay noqoto hooyadu intay barato inay gurigeeda hor dhigto dawaarka, kadibna ay ku shaqaysato. Taasi waxay noo hirgashay markaa inaynu dhiirigelito annaga, oo dhiirigelintaas waxay nagu noqotay markaa inaanu hore u wadno oonu hawshii hore u wadno. Hawshii halkaas ayay martay. Jimciyadda Raxma ayay magacii waxay noqotay Jimciyadda Raxma. Miskiin Kalkaal way ka baxday, waxay noqotay Jimciyadda Raxma. Jimciyadda Raxma waxay noqotay markaa lajaanaad fara badan: qaybtii agoonta, qaybtii haddii quudinta, qaybtii waxbarashada, dhinac walba u kacday. Markaa jimciyadu waxay noqotay haykalkeedii wadataa oo jimciyad khayriya oo ummadda u shaqaysa. Ilaa alaanna way u shaqaynaysaa dadkeedii, way socotaa. Marka waxaan idin leeyahay taariikhda yaro kooban ayaan dawaarka ka bixiyey iyo haddii alle siduu u bilaabmay iyo siduu u socday iyo hawshiisu sida ahayd. Dawaarkii si fiican buu u socdaa, welina wuu socdaa, mashqal weyn weeyaan. Waxaan leeyahay dumarow hambalyo.
Cabdiraxiin Xaashi Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha mid ka mid ah degmooyinka Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Mustafa Xasan Maxamuud oo ka mid ah hay'adda Al-Raxma ayaa hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay barashada dawaarinta dharka, isla markaasina u mahadnaqay mas'uuliyiinta hay'adda Al-Raxma iyo macalimadii la soo dadaashay ardayda dugsiga Khadiija Binti Khuwaylid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horumarka la sheegayo waxaa lagu gaadhaa waa farsamada gacanta. Marka waxaan runtii aad iyo aad u hambaleynayaa oon uguna mahadnaqayaa jimciyadda Alraxma ee soo saartay maanta hablaha iyo hooyooyinka naftoodii iyo dalkoogiiba ku anfacaya mihnada ay barteen muddadaa dheerna 16-ka sano soo gaadhaysana difcadaha kala duwan soo saartay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa, dalkiinnii iyo dadkiinnii baad wax tarteen.
Runtii waxa weeyaan bulshadii horumarkeeda waxa wax ka qaata waxa weeye waa farsamada gacanta. Marka aad iyo aad insha Allah waxaan idinkula dardaarmayaa inaydu shaqadaa ilaa itaalkiinu intay tahay aad insha Allah kaga faa'iidaysataan. Waxaanan idiin rajaynayaa insha Allah mustaqbal fiican iyo guul fiican ood ka gaadhaan haddii Ilaahay idhaa.
Waxaanu idin leenahay hambalyo, waan idinla faraxsannahay, waan idinku faraxsannahay. Allaha idin barakeeyo, tacabka aad gasheenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxa weeyi waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad ummadda ku anfacdaan oo waxaa la idin baray dadka sii bari doontaan.
Labada arday ugu sarreeya macalimada kolley soo gudbin doonta waxaa la siin doonaa oo jimciyaddu siin doontaa deeq waxbarasho oo cilmiga kombiyuutarada ku bartaan. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, sida ardaydu ay codsiga kusoo gudbisay, waxaanu samayn doonaa, waxaa jira barnaamijyo xirfaddan barateen iyo xirfado kale oo marmar ardayda Somaliland loo soo bandhigo. Wixii fursad ay jimciyaddu la kulanto ee aqoon kororsiya macalimadda lala soo wadaagi doonaa, dabeetana waan liga faa'iidan doonaa insha Allah. Marka aad baad mahadsan tihiin, dadaalka halkaa ka wada.
Shukri Axmed Cabdi oo ka mid ah ardayda qalinjabisay ayaa iyadna ka hadashay guulaha ay ka gaadhay Barashada xirfadani.
Waxaa layga qaadi jiray xijaabka markaan tasho $15 baa layga qaadi jiray tolmahiisa. Maantana intaan soo goostaan anugu tolanayaa. Alxamdulilaah, maanta shay kasta oo lasoo qaado waan toli karaynaa, haddii ay tahay xijaab, haddii ay tahay toob, haddii ay tahay diric dhisayna loo sameeyo, daahyo guriga lagu sharaxo, noocay doonaanba ha ahaadaan. Yacnihi waxaanaan toli karaynin ma jirto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo macalimadeeda intaasoo dhan noo soo dadaashay iyo Alraxma.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Ugbaad Fu'aad Hirad oo ah xogayaha degmada Gacma Dheere.
Dawaargu waxaad moodaa inaynu aragno wax yar hooseeya, laakiin maaha. Runtii dharkaynu xidhan oo dhan waa wada dawaar. Iminka intaasoo inani haddii ay xirfadooda aad sii wadaan, waxaan horta idinku dhiirigelin inaad xirfadiina sii wadaan. Haddaad sii wadaan, waxaad keeni doontaan hadhow tasha alle, waxaad noqon doontaan group guuleysta oo ka badiya dadka, maxaa la yidhahday, maanta jooga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada farsamada dawaarinta ee dugsiga barashada xirfadaha ee Khadiija Bintu Khuwaylid, iyadoo sidoo kalena ay ardaydu abaalmarin guddoonsiiyeen macalimadoodii. Waxayna mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma ay u ballan qaadeen ardaydii u sarreysay in la siin doono waxbarasho scholarship. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.